Muuqaal yar baan ku daawadsiinayaa, kadibna waynu falanqeynanaa. Muuqaalkaa yar waa muuqaal aad u fool xun, wuxuuna ceeb weyn ku yahay dadka warbaahinta jooga ee khaasatan weliba reer Sheekh Isxaaq iyo sida gunnimada ah ee loo baxdilee. Bal horta ila dhegeysayaan ka hor dhicina.
Waa ninkan waa reer Khaatumo, waa taliyayaasha Minneapolis jooga. Su-aal baan ku weydiiyey.
Ayo sii daa.
Niyahow, Somaliland muu xiisteen mise waa ka xiisteen?
Waa ka xisnay, nacala waalidkood ku yaal. Wax la soo dhawaysan kara ma.
Maxaa dhacay?
Cadow Soomaalida cadowga ugu xun wey.
Reer Somaliland?
Somaliland.
Mise Isaaq?
Isaaq oo dhan. Waayo maanta waxa Xamar qaxinaya waa iyaga, waxa duminaya waa iyaga, Waxa lugta goynaya waa iyaga, wixii Dhulbahantay iyo lugta goynaya iyagay ahaayeen.
Si wanaagsan.
Yuhuudda Soomaaliyeed wey.
Oo niyow, taas cadowtinimo intaas leega maxay?
Ma cadow ma jirto, no feeling. Haddaanu cadownimo caloosha wax ugu qabno, adeer, annagoo ka adkaanay baanu waxaa weeye ka istaagno carruurtooda, maatada ilaalina, maatada iyo carruurta dadka. Laakiin waa dad jir xun oo Soomaalinimada ugu xun oo Soomaalinimada ku xun. Dadkaana waa la iska fogaya. Xamar waxaa ka socda waa la socotaa.
Wey, Xamar dee taas shaqo kuma le Somaliland.
No, number one, ragga wax duqeeya ee gooya, lugta gooya waa iyaga.
Taas waa.
Hagaag, haddaba waxaan doonaya inaan muuqaalkan kuu fasiro. Ninka wax wareysanaya magaciisa waxaa la idhaha Kayse Show buu kusoo galaa warbaahinta. Waa nin weriye ah sida uu sheegay, saxafi baan ahay buu idhaahdaa. Sidoo kale waa nin TikToka ee baryahan dambe caan ka noqday oo welibana soo gudbiya barnaamij caruurta qurbaha ku kortay iyo ragga taga iyo dumarkii waxaa wax kala haysta, ilmo yaroo aabihii, waxyaaba noocaasa ayuu soo koliyaa, barnaamij yaroo madadaalo ah. Waa nin reer Sheekh Saxaaqa. Ninka uu wareysanayaana waa nin Dhulbahanta ah. Weliba waxaa la sheegay inuu Cabdimadoobe ay walaal yihiin oo Diiriyaa la yidhaha baa layidhi. Cabdimadoobe ay walaal yihiin sidaan warka ku helay. Inta Maraykan bay wada joogaan, waxa dhexmaray iyo xaaladdu halkay tahayna wuu ogyahay. Gunnimada iyo bustaha maanta saaran reer Sheekh Isxaaqna wuu ogyahay. Bal caqliyadiisa inta uu baxay ayuu ku yidhi: "Somaliland miyaad u xiisteen mise waad ka xiisteen?" Bal yacni jawaab u qalanta ayuu siiyey. Haddaba muxuu ku tilmaamay? Waxa la doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay. Rag mayg wada qaata ama dumar ha ahaadaan oo TikTok wada jooga oo wada hadla waan arki jirnay. Dee ninba waxun buu odhan. Nin qof ra'yi dhiiba ama debate, dood na waa la arki jiray. Laakiin ninaad garanayso ood magaalo wada joogtaan oo shalay lacagta dirayay oo qaylinayay oo walaalkii dagaalka ku jiray oo halkuu kaa taagan yahay aad ogeyd, inaad ku tiraahdo Somaliland, ma waxaad doonaysa inuu ku yidhaahdo Somaliland waa nuu xiisno, la-aantood ma noolaan karno? Abaalkaabuu kaa baray. Markaasaad welibana sidaa adoo isku dhiibaya mala waxaan si ninka feedhaha weyn la haddaad la sii hadasho ku feedhi. War videoga waxyaabaha qaar waxaa jira aan la soo gudbin oo inaad iska aamusto ay kuu fiicnay. Nasabadaadii buu caayay, Yuhuudi buu kugu tilmaamay, been buu kaa sheegay. Wuxuu yidhi Isaaq waa kuwa Xamar dilaya, kuwa lugaha dadka ka goynaya. Yacni waxyaabaha cajiibka ah, reer Sheekh Saxaaq reerka la yidhaha ma gunnimo dagaalamaan. 1991 way guulaysteen, way qabsadeen hub iyo ciidan waxay Soomaali lahayd oo dhan bay qabsadeen. Wax alle iyo wixii nin Daarood la qabtay, inta la qabtay ayaa aayar la geeyey xuduudo la wada tallaabiyey. Wax alle iyo wixii cadow joogayna waa la cafiyey. Ninkaa maanta hadlayee sidaa lahaa, haddii 1991 sidii Hawiye u galay loo geli lahaayo digada laga wallaahi inaan maanta Laascanood iyo Buuhoodle la wada deganaadeen, halkaa laga bixi lahaa, magaalooyinka cagta la marin lahaa. Laakiin waxaa la sameeyey gobonimo. Waxaa la yidhi maanta aynu cafino. Ina Kaahin buu ahaa ninkii ku xila furayee lahaa joojiya oo lahaa yaan maanta la weerarin. Raggii halkaa joogay bay ahaayeen kuwii halkaa intay ka baxeen Warsangeli erinaya. Habar Yoonisna waa tii layidhi jooga, ay yidhaahdeen maanta nabadda aynu ku toorsanno. Boorama waa tii nabad iyo barwaaqo lagu dhameeyey, inta la kacay la dhameeyey, waa la heshiiyo, wixii waxaa lagu doorsaday Somaliland. Abaalkii maalintaa loo galay.
Waxa ku xigay iyada oo aad arkaysay Laascaanood wixii ka dhacayay, wax walba la samayn lahaa, inay wasiiradii ku sugayeen hoteelay lahaayeen warba nabad, war balistajiye, war shaydaanka kan kale. Maalinkii u dambeysana waad iga arkayay kuwii la siinayay iskuullada ee xoolaha Somaliland ku socdeen, ku socdeen, ku socdeen, inay ciidankii dhexda u galeen wada gurgurayeen. Ma waxaad filanaysay kaasi inuu ku yidhaahdo maanta barwaaqo? Dagaalka gunnimada ee uu isagu galay ayuu maanta adiga kugu sheego, markaasaad dhegaysatay ood qaadatay ood mikrofon hoos haysataa. Noocaas oo kale ayaa magacii shiikha dilay oo aanaan garanayn meeluu ka yimi. Maxaan ku tilmaanaa? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay. Wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu views iyo follow iyo subscribe ka helo reerka uu ninkani ka soo jeedo, uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisa iyo qarankiisa bahdilo, uu ku istaago, uu qaato. Wuxuu ka doortay views iyo shilimo yar iyo in yar uu dhexdhexaad iska dhigaya wanaag, yacni doqonnimada. Laakiin may lahaan jirin reer Sheekh Saxaaq waxaasoo kale. Biyaha shiikhana kumay jirin noocaasi. Anu waan yaabanahay. Waa raganimadu waxay ku jirtaa. Rag waa isdilaa, waa kala bahalaystaa. Nimankaasi halka sana faanka een weligood guulaysan ee cimrigooga intay jireen 25-kii Ogost weligood guuli ugu horreysay ayuu maanta leeyahay Somaliland miyaad u xiistay? Waa abaalkaa in yahuudi lagugu tilmaamo, waa abaalkaa inan gubeed cagaha ka gooyo, xiniyaha ka googoosta Xamar inaa lagugu tilmaamo. Waa runoo Soomaaliya halkay kaa degi leedahay Isaaqo, waa adigoo adaa nignignignig intaad la tagay 60-kii la tegay dee Xamar, haddana maanta nignignignig la soo yidhi, haddana aan joogayn oo dhuumanaya, oo ay ahayd inaad ama go'aan raganimo la qaadato halkaa intaad istaagtaan aad tidhaahdaan ragow aynu kala joogno. Laakiin noocaasoo miidhan ayaa cadowna kuu jabinaya, nacabna kuu jabinaya. Maalin walba mid noocaasa intuu dhiigga ku dhaqaajiyo, wax alle iyo waxaad ku samayso aad garan laadi. War iga gaadhsiiya ninkaasi inan gubeedka ah ee bahdilay magacii shiikha iyo magacii Somaliland iyo cid walba bahdilay. Ha layga gaadhsiiyo barnaamijkaasi, duriyadda ha laga saaro. Dadka reer Maraykan ee bartaa jooga ay waddanka wada joogaan ha u sheegaan noocaas oo kale, ha iska qabtaan oo ha yidhaahdaan war waxan wax ka bedelday. Orodo caruurtaadi iyo ilmahaaga yaraadii islaamihii aad mateli jirtay inaad yar iskaga ekow, oo ilmahaaga yaraaya aad ku matmateli jirtay riwaayadahaaga yaraabaad ku qurux badnayde, Kaysow inaga daah.